Dowladda Ruwanda ayaa waxa ay sheegtay in ay xirtay oo albaabada iskugu laabtay in ka badan 4000 oo kiniisadood oo kuwa Kirishtanka u badan oo ku yaalay gudaha dalkaasi. Kiniisadahan oo la xiray bishii hore ayaa lagu helay in ay ku xadgudbeen shuruuc ay ku jiraan rakibka qalabka codbixinta. Inta badan kiniisadahan la xiray ayaa ah kuwa Kirishtanka iyo goobo markaasi cibaado ay ku sheegeen oo u aseysanaa iyaga oo ku yaala agaarka jiinka webiga mara dalkaasi. Tallaabada noocan oo kale ah looma qaadin si bulshada looga hor istaago in ay soo gutaan cibaadadooda, ayaa lagu yiri qoraal soo baxay, balse waa in markaasi la sugo ammaanka iyo xasiloonida cibaadada. Maamulka deegaanka ee deegaanada qaar ayaan markaasi ku sheegay qoraalo noocaasna baahiyay, iyaga oo tilmaamaya in aysan sababta ahayn hor istaaga bulshada, balse ay tahay arrimo caafimaad oo kasoo cusboonaaday meelaha kiniisadaha ah ay Kirishtanku leeyihiin. Xiritaanka kiniisadahan ayaa yimid kadib markii 2018-kii lasoo saaray sharci xadidaya sidoo kale kawarqabka badqabka iyo tayadhowrka xarumaha kiniisadaha ah, kuwaasi oo iyana la saxeexay. Dhanka kale, sharciga ayaa dhigaya in markaasi daaciyaasha kiniisadaha ay qaataan tababar diimeed kahor inta aysan mas-uul ka noqon goobaha ay ku sheegeen cibaadada ama aysan dhisin kiniisad ka hor. Dowladda dalkaas ayaana sheegtay in loo baahan yahay in aada looga warqabo goobahaasi dadka iskugu imanaya caafimaadkooda, iyo sidoo kale in ay hogaanka ama kuwa wax u sheegaya dadka iskugu imaanaya kiniisadda in ay leeyihiin tababaro ay dowladda ugu talagashay oo ay loogu talagalay markaasi inay maraan ama qaataan. Qofkii aan qaadana aan loo ogoleyn inuu kiniisad dhiso ama uu markaasi daaci markaasi uu ka noqdo dhanka Kirishtanka ah. Dad ka mid ah dadka diimaha Kirishtanka haysta ee ku nool dalkaasi ayaan arrintan aad uga carooday, iyaga oo sheegay in aan loo baahnayn in ay kiniisadahan tirada badan xirta dowladda, islamarkaana loo baahan yahay in ay xal kale oo aan xiritaan ahayn u raadisay dowladda Ruwanda. Balse maamulka sare ee dalka Ruwanda ayaa qaatay go-aankan ah in la xiro kiniisadaha noocaas ah. Ilaa hadda kuwa la xirayna waxay kor u dhaafayaan 4000 oo kiniisadood, taas oo sababtay in bulshada qaarkood ay kacdoon ka sameeyaan islamarkaana ay kasoo horjeestaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.